Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, horumarka dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ay dowladdu siisay kobcinta doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo maamulka arrimaha bulshada, isagoo ku ammaanay sida wadaniyada leh ay ugu taagan yihiin horumarinta dadka iyo ka shaqaynta danta guud, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Gabdhaha Soomaaliyeed weligood dhagarta dalkooda kama qaybgelin, weligood dagaal ma ay oogin, weligood dhulkooda ma ay duminin. Hase yeeshee dhibkii dhacay iyaga ayuu dusha kaga dhacay, iyaga ayaa ku barakacay, iyaga ayaa qaxooti ku noqday. Laga bilaabo markuu dalku burburay ilaa iyo hadda dowladihiisi soo bedelay waxay u taagnaayeen sidii Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo sharafkeeda uu ku soo noqon lahaa. Waxaan sharaf ku leenahay qarannimada, waxaan sharaf ku leenahay sharciga, waxaan sharaf ku leenahay dowladnimada. Waxaan rabnaa in dowladnimaduna difaacdo, sharciguna difaaco xaquuqda aan leenahay, maadaama annagu aan nahay cudud daacad ah oo aan dalka inay dhisto moogiyo aan duminin.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna goobtaasi kelmado dhiirigelina ka yidhi haweenka Soomaaliyeed.
Doorkay ku lahaayeen ee dhismaha dalkan iyo intii kasii horreysay ee xorriyadda ee loo dagaalamahayey, runtii waxay ahayd qayb weyn oo runtii aada iyo aad u sarreysa inaad ka qaadateen, oo haddii intaas aydan qayb ka ahayn dalkan uusan meesha u joogo uusan hadda joogi lahayn, oo weliba ugu dambeysay intii dagaalka sokeeye oo aad sheegteen dadka runtii dhibka ugu badan uu soo gaaray ay ahaayeen dumarka, iyagoona waxba galabsan. Saasay tahayna iyaga lagu noolaa, hadday tahay isku haynta qoyska iyo carruurta waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Keliya maaha kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga naftigoodu waxay noqdeen kuwii dadkii waalahooda ahaa oo dalka dhibku ka soo gaaray dagaalka sokeeye, hadday tahay inay qaxaan, hadday tahay abaaro, hadday tahay colaadahan aan joogsanaynin, dadkii soo taakuleynayay. Runtii haddaydan idinka ahayn, anugu ma aaminsanin dalkan inuu sida hadda uu yahay uu ahaan lahaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.